Wasiir, dumarkii ciyaal un halkan ha wareejin, halkan ha ku horayne oo marba intaad meel tagta oo jeelka yar ii fura oo afar qofba madoobeedada ku jira aadan oo aanad soo daynaynin, annaga hanoo sheegini. Waxaanu ku leenahay wax dadku kaa qaataan keen, wasiir, dadku waxay kaa qaataan keen. Adigu reer bari baana waxa qarsan kara, waxa qarinaya male. Wallay ka tigi bile ninkii ka xanaaqaya iyo ninkaan ka xanaaqayba. Anigu Isaaq oo dhanba uma tulo, halkaasaan soo taagaa. Marka waxaan leedahay, waxaad noo sheegi jirteen wallaahi inaanu jirin wax dambe aad noo sheegteen oo nagaga cabataan. Halkaasi kusoo gebagabado.
Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd channelka inay subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer ka tuuraan oo ay laygareeyaan, wixii faallihii fikirana xagga hoose noogu soo qoraan. Hana daawanin uma dee soo qoro intaan uu sheegayno.
Cali Ismaaciil Carab, fanaanad ka soo degtay garoonka diyaarada Hargeysa oo laga soo faduumiyey sida tan iyo ceelka Xamar, maxaa la iska soo dhigay baad malanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dee inantu miyaanay haboonuure ahayn? Waxaa weeyaan markaaga hore adiga laftaadu ableyd ma tihid, mana lamana socotid waxaa ka jira dalka iyo dibadiba labadaba.
Iminka annaga nagu soo guda dhacayne.
Ma macnihii sidii nin soo toosay oo kala tahay.
Waxa uu muddo soo yidhi weeye sidii wax dabay roore.
Waar aan gabadhan diyaaradda anaa u diray, xildhibaanada inanka laga dilayna anaa inay soo raacdo ayay ahayd. Xalay baan halkan kaga baaqay in anigu diyaarad u dirayo. Saas ayay magaalada ku timi Hargeysa. Gabadhaasu waxay sheegatay Somalilaannimo, iimaankeeda wadaninimo haddii laysku miisaamo xisbiga dalka ka taliya ee Waddani ee baawarkaa ee dalka ku guulaystay, haddii iyada kifad la saaro, kuwaana kifad la saaro, iyadaa ka culus. Waa anaa hubaa iimaanka Somalilaannimada iyadaa ka sarreysa, iyadaana ka culus, iyadaana kaga, maxaan ku dhahay, ay kaga weyn tahay meel kasta iyo xilli kasta iyo dal kasta iyo dibad kasta. Waxay kaga weyn Somalilaannimada kaga weyn.
Waayahay Calow, kharashka xaad ka keentay? Xukuumaddaadii Kulmiye iyo xisbigaagiba waa dhaceene.
Adeer, waxaa weeyaan kamberigu ciyaar kuma kaco. Xagaad ka keentay? Maxaad adigu iga su-aalaysa? Halka haddaan imika kuu sheego oo aan ku idhaahdo halkaasay iga soo gashay, beri baan ku arkayada faraa kula jira meeshii.
Dabeedna?
Adeer, waxa weeyaan waxaan waa sire ay weydiinaya, laakiin gabadha sidaas ayaan ku keenay, saasaan ku keena. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha iyo xukuumadda iyo cid kastoo ka hor tagtay ama soo dhaweysay ama soo qaaday ama iska rab taagtay af iyo adin, sababtoo ah waxa aan intaa waxaan ku darayaa baan leedahay, dee xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay abaal mariso oo ay dhiiri geliso oo ay awood geliso oo qofku hadhow laysku soo daydo. Laakiin dee in la yidhaaho show baa lagu qabanayaa iyo maxaan ku idhahdaa halkana lagu marmarinayaa, dee Somalilaannimadu ku iibsami mayso. Saasaan leedahay.
Cali oo magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulanka beelaha la haybsooco iyo weliba kootada haweenka. Maxaa arrintaas soo celiyey? Miyaan Barkhad Batuun 26,000 oo cod lagu soo saarin?
Walada waxaa weeyaan imanka dumarka iyo way isku qulaadhaan iyo qoladan tilhaawada la haybsoocay gabayihii oo way isugu joogtaa. Qoladaasu markii ay baxday, qoladan tidhaahda wada laga tirada badan yahay, markay baxday 26,000 oo cod ku soo baxday, oo magaalada Hargeysa nin gabooyihii ka soo baxay, magaalada Gabiiley nin Gurguray ka soo baxay, oo gobolka Sool nin Faqashiniyi ka soo baxay, oo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo nin Gaahilii ka soo baxay, oo meesha Shiikh la yidhaahdo uu nin beelaha yaryare aan Isaaq ahayn halkaa degani ka soo baxay, ayaa waxaa
Ayay fararaqda dhigeen.
Ayaa fararaqda dhigeen. Markii taa la meel mariyey, waxaa loo baylay dhinac kale. Hadda inta qoladii la soo la meel mariyey oo lasoo daayey, qoladii baa leeyahay, markii ay qoladii gudubtay Gabooye ay gudubtay iyo qoladii yaryaradaan tirada gaari jirin, ayaa la yidhi maxaynu uga gudubnaayo? Dumarkii baa yidhi annagaa u baahan cidna taageerta oo kor noo qaada. Markaa labadii imanka sidii reer Yurubun baynu nahay.
Reer Yurub dadka layasana kor bay u soo qaadaan ama laga tirada badan yahay, dumarkana kor bay u qaadaan. Hadda imika tiibaa ka socota meesha, sheekaduna way soo eg tahay ya.
Oo dumarku waa inay soo shaqo tagaan beelaya xafiisyada dhex ordaan.
Haa.
Guryihiina si loo bayliyo.
Guryihii iminkaabay khatar ku jiraan. Maalin walba waxaad arkaysaa carruurtii iyo ubadkii oo dayacan, carruurtii baad arkaysaa dayacan, ubadkii oo dayacan baad arkaysaa, gurigii oo dayacan baad arkaysaa. Marka aad weydiiso jaararka iyo dadyowga tirado horta xagee la qabtaana, waxaa lagu odhanayaa shirar baa lagu maqan yahay oo meel baa laysugu tagaayoo hagmadaa lagu jiraayoo dhaqaalaa la ururinayaayoo hawshu waa ballaalanta.
Sidoo kale waxaa nagu soo kordhay dumarkii caadiga isuga foolan jiro qaliin degdega la saarayo.
Waa waxyaalaha la doonayo in la meel mariyo.
Oo taranta lagu yaraynaya.
Waay, haddii gabadha laba goor la qalo, damar saddexaad lama qali karo. Marka waxaa weeye gabadhii 10-ka dhali jirtay saddex baa lagu soo koobayoo iyadoo aynaan tii kale markii layna marin waayey, kala koryihii iyo waxyaalihii noocaasa markii layna marin kari waayey, tanaa laga soo wareego gilleeftan dhow baa laga soo laabtay, markiiba laguma walaacin.
Waa yahay, haddaynu arrinta halkaa kaga gudubno, Caliyo, wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland meel buu ka hadlay maanta, muxuu yidhi? Mise waaba wasiirkii diimaadii?
Wuxuu dana ahaadee shirka diinta iyo awqaafta maanta wuu hadlay. Waxaanu ku hadla ama uu siibo balballaadhiyey ama baradheereeyey ama uu maxaan ku dhahday, kii hore fadhiisuu yidhi, fadhiiso fadhiiso, ninkii hore.
Tii hore la hibanaaye.
Caawana dadowhee ninkii la odhan jiray ila Xaaji Aadan baa lagu calaalan jiray, waa gulwado nool ninkanu. Wallaahi Cabdilaahi Baasha 360 digrii buu wareegay, 360 digrii yuu wareegay.
Waa ninkii yidhi madaxweynaha bakhtiyaan baa loo qaaday.
Maanta wuxuu yidhi, mataqaanaa kana, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu joojiyey dadkii dariiqada la tumayey, wixii la samaynayey, lacagtii baxaysay. Sheega wuxuu ku dambeysay madaxweynaha 60 milyan baa daawaday, 60 milyan ya, 60 milyan baa madaxweynaha daawaday bu.
Meel runtii ahayd.
Oo adigu ma tiktoker baa uu noqday madaxweynihii? Ma tiktoker buu noqday? Dee jawaabo.
Dee mee wasiirkii keliya carabida garanayay raacay wafdiga madaxweynaha ee Dubay ka digay.
Ma 60 marka mafayuugay jirsanayeen mise waxqabad bay la dooneen?
Wasaaraddu waa wasaaraddeedii ka warwareego.
Waxaa jooga wasaaraddeydii ii daaya. Adeer, waxa weeye wasiirku waa Cumar, agaasimuhuna waa Reeryonis.
Maxaad uga socotaa marka?
Waxaan uga socdaa Adigu waxaanu Cabdilaahi Baashi ka sheekeynaya garan mayne.
Inuu wasaaradda gaashaandhigga.
Timirtii Ramadaanta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta lagu soo hagaajiyey waxa weeyaan laba kontaraad baa la bixiyey, laba kontaraad ayaa la bixiyey. Cabdilaahi Baashi wuxuu siiyey nin halka joogo oo la yidhaahdo Boqor Mustafe ayuu u dhiibay kontaraadkii koowaad oo u saxaaxay inuu Ramadaanta uu dalka ama Caynabade hadduu doonaba uu geeyo.
Ama ka calleeyo.
Ama ka calleeyo. Agaasimuna waa Reer Yonis oo Cabdalle. Wuxuu isaguna uu kontaraadkii labaad siiyey nin la yidhahdo Xuseen Axmed Cawad oo ahaa isuduwe.
Wasiirkii diinta, wasiirkii gaashaandhiggu idinka weydiisin waaya qadaraas miya?
Isagu kii dalka oo dhan buu bixiyey, isagu sidaa mu moodayno uu cusub yahay. Inta labadii dee adiga wasiirka iyagu horta maaha ictisaam dowladdii, ictisaam bisin la maaha. Dadkan caadigaana maaha, waa meel dhexoo yara waqeeri base qarsacmuudla wey yacyocoona, xaggana qoladan buu ka galaa oo masaajidada kula tukadaa.
Qaar baa lahaa wasiirkiina waxay soo egyihin Ibraahim Caydiide.
Waxbaa ka jire. Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeye Cumar iyo Reer Yoonis ayaa timirtii iyo Ramadaanta loo qaybiyey. Baashii Somaliland oo dhani wada lahayd waxaa laga dhigay xaafad baa lagu ururiyey.
Marka in wax lagasoo gaarsiiya doonaysa adigu.
Caynabaa wixii ma tageene, maxaa markaa inagu aynu ku marannaa? Haye, Marka waxaan xasuusta waxaad leedahay labadiina mas-uula, midna wasiirka iyo midna agaasimaha yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan anigu idinku baaqayaa, haddii kolleyba timirtii meel wada martay oo maanta Caynaba ku ekaatay, cadaalad sameeyo, cadaalad kala daha sameeyo, Cumar iyo reeryo sirta ku kala badbaadiya. Waa qodob. Qodobka labaad, masaajidkii ina Macallin dhisay ee mustajaamaca ahaa ee uu lacagta geliyey ee uu Caynaba nuurkeedii dib u soo celiyey Maxamed Macalin, mustajaamaca Macalin Xirsi kaa geeyo oo iminka ha isku dilinaya, yaan Aadan Baalle iyo looga yaanu kaws kaga dhigine oo dooxadii saddexgeed aan xabaddu wiflayne, dee masaajidka geeyo. Haatan Cumar iyo reeryonis cadaaladu sameeya. Anigu wax kaloo kale idin odhan maaye.
Timirta calow markaa Caynaba la geeyaya eeganaya, reeraha eeganaya ayaa ka mid a.
Timirtaa waxaa dul tuban Salamada wey, reer Barre ey, Aadan Baalle ey, Cali Maxamedka waxeey, Caafi Baalle ey, Baalle siduu u dhammaa isagu gebigiisuba. Waxaa kaloo soo raaca nimanka lee Cali Barre oo aan xilla loo dhiibin, wax kalena loo dhiibin, oo aan ka baqaya inay maanta timirtaasay cunayaan ay caloosha kaga dhacdo, ay ya khatar ay keento. Waxaa leedahay waa reeraha ragga dadka eeganaya, waa Aadan Baalle, waa Maxamed Urur Suge. War meesha waa lagu dhanyahay oo nimankii Sacad Yoonisa iyaguna oog yaallay meesha waa tuman yihiin baa la yidhi. Wuxuu yidhi qalad wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeya, qarka soo jafa iyo buuraha qotada dheer, keelka iyo qiiqe ya.
Waayahay, ka waran wasiirkii cadaaladda aad abtiga u ahay, shaqadii halku la maraya?
Muxuu halkan ku wareegaalaysanaya? Wuxuu yidhi tabsocde baa ogaado, wuxuu yidhi tabsocde baa ogaado, wuxuu tiray la soo waaye. Waxaan leedahay wasiir, dumarkii ciyaal un halkan ha wareejino, ha wareega cadday, halkan ha ku horayne oo marba intaad meel tagta oo jeelka yar ii fura oo afar qofba madoobeedada ku jira aadan oo aanad soo daynaynin, annaga hanoo sheegine. Waxaanu ku leenahay wax dadku kaa qaataan keen, wasiir, dadku waxay kaa qaataan keen niyow.
Beelihii Samaroon eeday daba qaadeen xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ka maqashay adaladooda?
Kuwaas waxay noo sheegi jireen way soo dhammaadeen.
Waayo?
100 iyo baydhkaa ku dhintay. Dubladda weli ma ciyaarta?
May.
Horta weligaa dublad ma ciyaarta?
May.
Waxay leedahay waxa leeyahay 1 iyo 101 bay leedahay, 101 baa lagu kala badiyaa.
Ma yeeg ba caddaan ba?
Yeeg iyo caddaan baa la yidhahdaa. Yeeg iyo caddaan marka la ciyaarayo midba mid baa la geliyaa. Labadaasi markay meel waayaan labaduba kugu dhintaan, 101 baa la yidhahdaa. Fooraduna waa dhebel. Kuwaa horta taasaa ku dhacday. Waxa weeye halkaa waxay ka qaylinayeen ilaa iyo maalintii la taagay Somaliland ay lahaayeen waa iyagoo dalka madaxweyne ka noqday, inta kalena madaxweyne ku-xigeen ka ahaa.
Waa dunidoo labaa.
Dunidoo laba abay halka ka qaylinaya, reerkaadu walaalaa nahaye halkaa imika ku beegan.
Marka ma hadalkii sayidka haystay waa ooyayen cid maysina maarkii.
Wallaahi oo bilaahi baa laaxin looga goynay, laaxin laga goyn maayo. Maanta anigu reerka ah ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Aw Cali marka laga reebo, qofka labaad ee maanta soo raaca waa Haboonuura. Waxa weeye horta inantaasaa maanta ugu baawaroon.
Maxaa sababay?
Dee waxaa sababay waxay odhan jireen waa kuwii noogu hanjabi jira, Xamar baanu tegaynaa, oo wallaahi baanaanu joogano, Xamar baanu tegaynaa. Laba qof baa ka tegey. Mid wuxuu ahaa ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar.
Hal cod buu ka helay.
Hal cod buu ka hela. Kii labaadna inantii yareedee tagtay waatay iyo miimiyo qadaadweynba ku goobatay.
Liisha ku
ee laysugu qaylo dirtay ee gurmadku xarad beelay.
Ee la yidhi halkan umaa dalan.
Ee la yidhi halkan umaa dhalan. Wixii ku dhacayey Isaaq mooye cid ka dhiidhiday ma jirto. Waxaa Samaroon halkaa fadhida hal qof oo difaaca laga waayay. Marka Hargeysa wax yari ka dhacaana halkan bay soo wada fadhiisanayaan, ilaa iyo kuwa beeraha falanaya, ka miyiga falanaya. Waxaan odhanaya igee TV-ga aan Isaaqalka ka nocdane. Wixii aad noo sheegi jirtay dee waa kuwii beenoobay sababto.
La hubsayo gorayahaad bay noqotay.
Haa, halkan inamadiinii halkan ka qaylin jiray ee uu ka mid ahaa
Cali Xaamud Jiru shalay ugu dambeeyey.
Cali Xaamud Jibriil soo maaragti meeya inankii dee ila Abiib raggii tolla ayada lahaa ee go-a tuuraya lahaa Samaro waa la gumaystay oo Gunnimaa ku dhacdo, waa xoreynayaa maanta. Maalmihii doorashadu socotay, minidadii u dambeeyey ma yidhi nin waliba nin Isaaqa u codee? Ma ku yidhi reerkoodii?
Ilaahay baan kugu gubay.
Ma ku yidhi qodhaa iyo xerada ila rag waa inay isu garaamaan?
Ilaahay baan kugu gubayn ba.
Miyaane wallaahi bilaahi tallaahi, minidadii u dambeeyey bay yidhaaheen ururaynu leenahay iyaynu leenahay ururka, laba urur baynu beesha Barbariya ina Samatar iyo kii kale.
Waa Barwaaqa iyo Hilaac.
Hilaac, Barwaaqiyo Hilaac, labadaba aase bay yidhaaheen. Maanta waxaynu ku badbaadaynaa, waxaynu wax ku noqonaynaa saddexdaa nin ee Isaaqee tartamaya inaynu saddexdaba soo saarro oo nina madaxweyne ka dhigno, labana ururahaan u soo saarro, keennana aasa. Halkaasay kusoo wada aaseen. Ninka dambe wixii sheegaya Boorama jooga waa kuma? Ii sheeg. Dhegeyso, saddexduba Boorama way kaga cod badnaayeen wixii Hilaac iyo baalkii.
Ina Ismaaciil Samatar. Barwaaqa Nadhyar.
Barwaaqanadhiyo Hilaac kii degabusi ka xaraashay nimanka Samaroon. Saddexduba Boorame gudaheeday kaga codbateen baan ku yidhi. Marka balbeenta ninka cas iyo ninka dheer ee reer Daahir Iyo ninka gaaban, saddexduba, saddexdii Habar Jeclo ayaa kaga codbatay Samaroon oo dhan.
iyo ninka gaaban.
Wallaahi baawar waa duhur bay ka soo qaateen waxooda.
Hadda coliyeyna baaskaashax.
Kowlad yaa gacmaha u hayey? Waa Maydhana kow, waa ina Abiib laba, waa Cali Xaamid Jibriil saddex, waa Jaamac Maxamed Jaamac Abgaal afar, waa Cabdulaahi Dheere shan, Xildhibaan Fariide lix. Waxa weeye reer Baaw ayaa kule reer Baaw waa ninkii la odhan jiray Saajin, waa Maxamed Cali Cabdi ee madaxweyne ku-xigeenka, waa Saajin. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Saylici. Saylici weliba laba goor buu dhintay. Maalmintii ugu dambeysay ee ay sheekaduba socotay halkaa ay maraysay ayuu yiri, ayuu carro, wuxuu yidhi waddanii baan gala kowladii.
Muxuu maanta ku haya?
Muxuu ku hayaa? Horta Sabarone mabda saasay ka tihiin. Horta dadka reer galbeedka, nin baa wuxuu igu yidhi dadka reer galbeedka runta looma sheego, way kula celoobayaan. Kowladii adigu reer bari baana waxa qarsan kara, waxa qarinaya male. Wallay ka tegi bila ninkii ka xanaaqaya iyo ninkan ka xanaaqayba. Anigu Isaaq oo dhan ba uma tulo, halkaasaan soo taagaa. Marka waxaan leedahay waxaad noo sheegi jirteen wallaahi inaanu jirin wax dambe aad noo sheegteen oo nagaga cabataan. Halkaasi kusoo gebagabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.